Kulan casho sharaf ah oo lagu dhiirigelinayay loogana mahadcelinayay ka qaybgalayaasha shirkii safarka iyo dalxiiska oo dhowaan lagu soo gabgabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Bandhigga safarkii dalxiiska Soomaaliya ayaa waxaa sanadkan door weyn ka qaatay ururka duulimaadada SATA iyo shirkado kale oo gaar loo leeyahay, iyadoo ay hoggaan ku haysay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaq, ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta ay ku howlan tahay qorshayaashii lagu soo bandhigi lahaa goobihii dalxiiska dalka, taas oo wax badan ka bedeli doonto dhaqaalaha dalka.
Haddana waxaan rabnaa goobihii dalxiiska u astaysnaa inaan soo bandhigno, dunidana aan la wadaagno, dalxiiso walba oo adduunka nagula suganna aan u sheegi karno goobo lagu faano oo taariikhi ah, taariikhda ay xambaarsan tahay iyo goobta sida ay tahay usoo bandhigi doono, aan u fududayn doono qofka imaanaya usoo dalxiis tagaya Soomaaliya meelaha uu dalxiisi lahaa kala dooqan karo.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Cabdulaahi Xamuud, ayaa wasaaradda warfaafinta uga mahadceliyey iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay bandhigga safarka iyo dalxiiska.
Marka waxaan leeyahay, dhalinyaro, aada u mahadsantihiin. Waxaan mahadcelinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiirka mawjooga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xanuunta dadweynaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska. Dawooyin fara badan isku qaateen, juhdiga badan aa soo gelisay. Aan ogahay dad badan ay saaxiibo ah iyo ganacsato iyo dhalinyaro ay kala shaqeeyeen inay maanta meeshaan ay Soomaaliya lagu soo bandhigo horumarka ay gaartay.
Soomaaliya ayaa leh goobo badan oo dalxiiska ku wacan, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.